Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Kuu soo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu alawinraal uu ka noqdo daawadayaal sida tooska aynugu xiran waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo ciidamo badan keenay gobolka Gedo. Howlgallo aada u culculus ayaa ka socda caawa gobolkaasi. Isku dhac ayay macquul noqon karaysaa maadaama labada dhinac oo iska soo horjeeday ku sugan yihiin gobolka. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu alweyn raalligu ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawan doontaan, waana halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, sidaas Cabdirashiid Janan oo ciidankiisa isna ku amray isku ballaarinta Jubbaland. Ta kale waxaan halkan kusoo gudbin doonaa, ma suurtagal ayaa noqon karaysaa in ciidanka Cabdirashiid Janan ay ka tallaabaan xadka gobolkaasi Gedo oo ay aadaan qeybaha dhaca gobolada kale ee Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay ka arrimiyaan? Waxaan sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo walaalka saxda ah ku tilmaamtay Ethiopia. Walaalkeena koowaad waa Ethiopia ayaa ka mid ahaa hadal ka soo yaray mas-uul sare oo Puntland ah. Waxaan halkan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa lacaga deeqa oo ay ku deeqeen biyo xireenka webigaasi Niil. Madaxweyne Xaashiikh Maxamuud muxuu kaga hadlay kulankiisii Addis Ababa iyo isku dhacyo u dhexeeya Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo ina qarka u saaran ka gadaal markii Somaliland ciidankii ugu badnaa ee keentay xadka waqooyi bari. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Kuusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay saaxiibayaal. Puntland ama Jubbaland ay rahdee waxay dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan ka wadaa caawa gobolkaasi Gedo. Taliska ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi Jubbaland ayaa waxa uu markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo uu ka sameeyey gobolkaasi Gedo, xilli ay si weyn u jirto xiisad u dhexeysa ciidan uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo gobolkaasi ku xogan iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulkaasi Jubbaland. Isdiidooyinkaasi oo taagan ayaa waxaa markaasi iminka soo kordhaya in dhaqdhaqaaqyo aada u xogan ay sameynayaan ciidamada maamulkaasi Jubbaland, sida taliska ciidanka daraawiishta maamulkaasi Jubbaland uu ku faahfaahiyey, faahfaahino dheeraadana kaga bixiyey howlgallo labadii cisho aynu soo dhaafnay ciidanku ay ka sameeyeen wadooyinka isku xira degmooyinka Dolow, Luuq iyo Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo dhaca. Howlgalladan ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa ciidamadu uga hortagayeen dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee la xiriira falalka amni darro iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Ujeedada howlgalka ayaa ah in laga hortago falalka dhibaatada iyo khataraha ay kooxda khawaariijtu ku hayaan shacabka deegaanka, iyaga oo markaasi ciidamadu xoojiyeen joogitaankooda goobaha istaraatiijiga ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulkaasi Jubbaland. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan oo kale ah Maxamuud Cabdi Xaashi iyo Maxamed Xasan Bulle ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladani ay u dhaceen sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidanku sii wadayaan howlgallada noocani oo kale ah. Waxaa sidoo kale saraakiishu ugu baaqeen shacabka ku nool deegaanada Jubbaland inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee howlgallada ama ku howlan dadaalada ay ku xaqiijinayaan amniga iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntii, Jubbaland ma sheegin wax khasaaraha uu ka dhashay howlgalladan ay ciidamadu isugu furayeen wadooyinka iyo degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo dhammaantood ka tirsan gobolkaasi Gedo, xilli ay aada u jirto dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda u dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo Janan ee iyagu markaasi ku xogan degmooyinkaasi ayay howlgalladan imaanayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi ay la sheegayaa in cabsi xogan ay ku abuureyso caawa dadka ku sugan gobolkaasi Gedo oo ka baqdin qaba in dagaal uu ka dhex dhaco dhinacyadaasi isdiidan iskuna haysta awoodda maamulkaasi gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taliyaha NISA ee Jubbaland ahna madaxa amniga ee gobolka Gedo u magacaawday Cabdirashiid Janan, iyadoo markaasi dooneysa inay ka faramaroojiso Cabdirashiid waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gobolkaasi. Warar aanu helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi aada u dhalisan tahay tallaabooyinka ka socda gobolkaasi Gedo ee ka imaanaya Cabdirashiid Janan, iyadoo howlgallada sidii loo qorsheeyay iminku ay markaasi u socon, isballaarin badanna aysan muuqan, taasoo la sheegayo in dowladdu ay diidan tahay. Geesta kale haddii aynu eegno saaxiibada sida tooska inagu xiranow, Cabdirashiid Janan ayaa dhankiisa la sheegayaa inuu markaasi ciidankiisu amray inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah kuwa ay wada Jubbaland, isagoo markaasi sheegay in howlgallo la isku diyaariyo laga sameynayo qeybaha Jubbaland xiga ama dhinaca garabka Axmed Madoobe, iyagoo markaasi sheegaya in howlgallo ay sameynayaan maalmaha soo aadan, kuwaasi oo noqon doona kuwa ka dhan ah ururkaas Al-Shabaab si baqdin loo geliyo.
Ama xaalad loogu abuuro ciidamada Axmed Madoobe taabacsan ee ku sugan magaalooyinka kale ee Jubbaland. Xogo soo baxay ayaa sheegaya in uu markaasi kulamo ula yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidankiisa, isagoo markaasi kala hadlayay sugidda amniga iyo sidii markaasi sare loogu qaadi lahaa dhaqdhaqaaqyada iminka qorshayaasha la dejinayo ay markaasi taabacsan. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay shirka labaad ee cimilada ee Afrika, kaasi oo ka dhacaya Addis Ababa. Madaxweynuhu wuxuu xusay muhiimadda iskaashiga heerka Afrika ee xal u helidda dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaaday si loo xakameeyo saameynta isbeddelka cimilada, kuwaasi oo ay ka mid tahay soo gudbinta qorshaha qaran ee NDC. Qorshahan ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kor loogu qaadayo adkeysiga deegaanka, hirgelinta ololaha markaasi cagaareynta oo lagu beerayo 10 milyan oo geed iyo saameynta sanduuqa qaran ee cimilada. Soomaaliya door yar ayay ku leedahay markaasi asbaabaha keena isbeddelka cimilada, balse waxaa ka mid nahay dalalka ugu nugul dhibaatadeeda. Waxuu intaasi kusii daray abaartii ugu xumeed 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa sameysay 7.8 milyan oo qof, taasoo sababtay barakac iyo dhibaatooyin dhaqaale, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu ayaa sidoo kale lagu wadaa maalinta beritaa inuu ka qayb galo xafladda daahfurka biyo-xireenka weyn ee markaasi geedka Ethiopia, xilli ay markaasi jirtay xiisad u dhexeysa Ethiopia iyo Masar. Puntland toban waa $1,000 ayay ku darsanaysaa, sida ay sheegtay, biyo-xireenka Ethiopia, sida maamulkaasi Puntland uu ka dhawaajiyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa shaaciyay Puntland ay maalgelinta biyo-xireenka ku darsatay lacag dhan $1,000. Wasiirka ayaa sheegay in biyo-xireenkan uu tusaale u yahay waxa Afrika qabsan karto, wuxuuna tilmaamay in mashruucan uu wax weyn ka tari doono dhaqaalaha iyo horumarka Ethiopia iyo guud ahaan qaaradda, sida markaasi uu ka dhawaajiyey Wasiir Juxa. Puntland sidoo kale waxay walaalkeeda koowaad ku tilmaamtay Ethiopia, sida Jenaraal Saciid Dheere uu ka mid ah saraakiisha ugu darajada sareysa Puntland uu ka sheegay xaflad ka dhaceysay Garowe oo lagu dabaaldegayo biyo-xireenkaasi. Saciid Dheere ayaa madasha waxa uu ka sheegay ama uu kaga hadlay sidoo kale in Ethiopia ay abaal ku leedahay Soomaaliya, isla markaana markii uu ku dhacay burburka ay garab istaag u muujisay si mar kale ay cagaheeda ugu istaagta, sidoo markaasi uu ka dhawaajiyay Saciid Dheere. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in dowladnimada Soomaaliya ee maanta la haysto ay saldhig u tahay Ethiopia, laakiin ay jiraan dad cadaawad dhex dhigaya labada dal, siduu hadalku u dhigay. Geesta kale, haddii aynu eegno saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, Somaliland ciidankii ugu badnaa ayaa soo dhoobtay xadka ay la wadaagto maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulkaasi horey loogu garan ogaa Khaatumo, balse dhowaan laga bedelay magaca, maamul rasmina laga dhigay, doorasho markaasi ka dhacdana uu kusoo baxay Firdhiye oo hadda madaxweyne u ah. Dhaqdhaqaaqyo ay Somaliland waa Puntland gadaal ka riixayso ayaa ka socda xadka waqooyi bari, iyadoo la sheegayo in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isku raaceen burburinta maamulkaasi oo ay Puntland u aragto inuu markaasi laga qaatay gobollo markaasi Puntland dhaca, sida markaasi kol sii horeysay Siciidan uu markaasi ku diiday magacaabid uu ku sameeyo degmooyin dhaca gobolada maamulkaasi Puntland. Si kastaba xaaladda noqoto, waa markaasi waqooyi bare, si kastaba xaaladda noqoto, ciidankii ugu badnaa ayaa la sheegay inay markaasi soo dhoobtay Somaliland xadka dhinacyadaasi, kuwaasi oo kol sii horeysay ku kala baxay dagaala ka dhacay gobolkaasi Sool iyo markaasi gobolka kale ee hoos yimaada. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhiig badan uu ku daatay, taasi oo sababtay in Somaliland lagaga farmurujiyey saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde iyo fariisimo kale, sidoo kalena gacanta lagaga dhigay saraakiilta sare oo markaasi ka tirsan oo uu hogaaminayay Faysal Botan. Si kastaba xaaladda noqoto, iminka qarka ayay u saarantahay mar kale ayaa leeyahay dagaal inuu ka dhex dhaco, maadaama Somaliland ay u aragto maamulkan waqooyi bariba lafsad ahaantiis inuu ka mid yahay marka la eego ama intiisa badan dhulka Somaliland. Si kastaba xaaladda noqoto, tallaabooyinkaasi ayna sidoo kale caawa taagan. Inta ay ku dhaafnaa wararkeena, fadlan le gareeya, share gareeya, la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoose waxay idinla tahay noo dhaaf daawadayaal, mahadsanidina.